Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbar.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, maamulka dugsiga RBS, ardayda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha islaamiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan sida heerka sare ah loo agaasimay ee ku saabsan qalinjibinta 45 arday oo ka qalinjibisay dugsiga RBS, oo maantana u diyaara inay shahaadooyin qaataan si ay mustaqbalkooda ugu shaqaystaan ama waxbarasho dheeraada ay usii wataan. Dugsiga RBS ama Ramadan Private School runtii waa taariikh gobolka Mudug, khaas ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan ognahay ilaa iyo 1999-kii dugsiga inuu si habsami ah uga shaqeynayay degmadan Gaalkacyo ama gobolka Mudug. Intaasna uu weli waxbarasho asaasi barto iyo waxbarashada caafimaadka oo isugu jirtay, taasoo noqon karo waxay qeyb ka ahayd horumarinta waxbarashada gobolka Mudug. Dugsigan wuxuu fursada siiyey dhallinyaradii aan yaryaraantoodii jaanis u helin waxbarashada inay toos ugu biiraan dugsiyada qaranka ee dowladda. Waxbarasho waxay heleen intensive ah oo tayo leh, taasoo markaa awood u siisay badankood inay kusoo biiraan dugsiyada formalka ah sida dugsiyada sare ilaa iyo jaamacado. Waxaan ogahay arday badan oo ka baxday oo maanta dugsigan ka bilowday waxbarashada dadban inay hadda ilaa iyo jaamacado dibadaha ku jiraan baan ka warqabaa. Sidoo kale dugsigan wuxuu kaabaa dugsiyada tooska ee ka jirta Gaalkacyo ama gobolka Mudug, taasuu luqadda Ingiriiska uu ka dhiso. Waxaan ognahay dugsiyada sare inta badan luqadda ay ku baxaan ama waa luqadda Ingiriiska wey. Marka ardaygii ku liita luqadda Ingiriiska way ku adkaanaysaa dugsiyada sare ee public ah inuu wax ka barto. Marka dugsigan oo ka mid ah waxyaabahu gasho luqadda Ingiriiska wuxuu u yahay kaalo weyn waxbarashada ka socota gobolka, sida qaybaha dugsiyada sare. Marka arrinkaas waan ku bogaadinayaa dugsiga, maamulka dugsigan hayana aad baan ugu bogaadinayaa iyo macallimiintiisaba. Anigu mar kastaba dugsigan waan arkaa oo waan kormeeraa. Arday fara badan baa dhigata oo wiilal iyo gabdho isugu jira, macallimiin tayalena way ka shaqeeyaan, subax ilaa iyo habeen inta u xisana way shaqeeyaan. Marka waxaan halkan ka gartay in waxbarasho dhow iyo dugsigan ay ka socoto. Dugsigan RBS ama Ramadan Private School waa dugsi qiimo weyn ku leh waxbarashada gobolka Mudug runtii. Waxyaabaha kale uu bixiyana ma aha oo keliya luqadda Ingiriiska, ee waxyaabo kale oo basic ah ayuu bixiyaa, sida waxbarashada caafimaadka iyo wixii la halmaala. Ardaygii doonaya inuu luqadda Ingiriiska iska dhiso, waxaan kula talin lahaa dugsigan inuu waqtiyadiisa private uu ka dhigto, waayo taas waxay kor soo qaadaysaa in waxbarashada ay waxbarashada qofka kor u kacdo, qaas ahaan ardayda dugsiyada sare dhigta ee luqadda Ingiriiska wax ku barta. Xafladan aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Tirada intaa leeg oo arday ah oo halkaa fadhida oo dugsigan ku xiranna aad iyo aad bay farxad gelinaysaa runtii. Halkaasna waxaa ka muuqata dugsigan inuu sumcad weyn ku leeyahay magaaladan Gaalkacyo. Waxaan kaloo kelmad oranayaa maanta ardayda qalinjebisay oo ah 45 arday, 18 ka mid ah ay luqadda Ingiriiska barteen, 11 ka midina ay barteen computer, aqoonta computer, 16 arday.
Waxaan ogahay koorsooyin filan inay qaateen ardaydu, muddooyin isugu jira 6 bilood ilaa iyo sanadna ay waxbarashadu u dhexaysay. Waxaan markaa ka rajeynayaa ardayda maanta qaadanaysa shahaadooyin inay ka mira dhaliyaan waxbarashada waxay soo baranayeen. Maanta waxay awood u leeyihiin inay shaqaystaan, waayo shahaada haystaan. Meel alla meesha shaqa ka soo baxdo arji way qoran karaan. Waxay maanta isku horumariyaan waa haystaan, shahaada geysanayaan, shahaado muxtarif ah ayay geysanayaan. Ardaygii sii wadanaya waxbarashadiisa kale wuu sii wadan karaa, xataa wuu kusii jiri karaa dugsiyada dowladda ee waxbarashada. Marka waa taan soo weeye fursaddan. Marka waa fursada weyn. Waxaan kula talinayaa marka dadka waxbarashada aan yaryaraantooda la kulmin inay dugsiga kan ay isqoraan oo koorsooyin degdega qaataan, oo dabeedna ay markaa waxbarashadii iyo mustaqbalkooda meelaha ka dhisaan. Hadalka intiisa badneed raggii horeeyaa yiri. Wax kale waxaan kusoo gabagabeynayaa dugsiga Ramadaan. Waxaan rajeynayaa inuu guuleysto, inuu sii wato waxbarashadiisa. Kaalin uu kaga jiro waxbarashada gobolka way weyn tahay, annana waa ognahay. Ilaahna abaalmariyo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.